Maya.
Aadan ma dhacayso inaan qanciyo.
Su-aashan jawaabteedaaba wax fiiri, wax walbaba soo koobaysa, mogtahay? Qofkii su-aalaha kaaga jawaabay, waqtiga ku geliyey, dadaalka kugu bixiyey, ee kaa qanciyey mas'alo walboo diinta aad ka qabtay, qofkaasi inaa walaalaha muslimiinta aad la wadaagto. 100 qof ayaa na dhegaysanayso, marka dadku si ay u ogaadaan keliya pointigaas.
Cabdiraxmaan, anu horaan u sheegay cajaladaha googooska horta qolka Buuleelay kasoo dhageysta. Qofkii aniga doonaya, ma aragtay, waxay doonayaan iga qaataan, orda taga. Kii gaal iga aaminsan ha iga aamino, kii muslin iga aaminsan welcome, kii kale horey u soco. Anigu maanaa keergarayaba waxay iga aaminayaan dadkan. War waxaad doontaan iga Aamina.
Okay, Warsan, Warsan, inantan aan ku soconaynaa su-aalaheedii. Inantan baabaan aniga u kululahay inaan su-aalaheeda aan kaa weydiiyo, because inantan waxaa tiri waan aqaanaa. Ma kaa weydiiyaa su-aale inantan intaad bixin?
Intaanan gaarin, fiiri keliya Warsanay.
Cabdiraxmaanow, meel baan u socdaa, isug, isug.
Ha, maya, ma ogi aniga Buulaelay waxa uu soo geliyey. Ma qolkan markii aan kula hadlaynay hadalladeeni miyuu soo duubay?
Qolka adeer Maxamed, haa, uu soo geliyey, xaggaa kasoo dhageystaan.
Qolka adeer Maxamed meed mise qolkayga eed meeshii aan ku wada hadalno maalin?
May adeer Maxamed qolkiisay ahayd.
Okay, may hadda dadka walaalaha meeshan jooga, maadaama wax fudud ay tahay, haddana arrintan aaba soo rabna inaan soo gabagabayno.
Cabdiraxmaanow, waxayba dhahdayba Warsan hadday inantan waxa ay diidan tahay iyo waxa ma aqaanay dhahday. Inantanna waxaynu ognahay kishkii waxay u haysataa sheekh, inantan halkan saaran.
Maya.
Sheekh oo weyn bay u haysataa.
Maya, qofka keliya oo su'aalaha uga jawaabay keliya noo sheeg, intaas noo cadday bis. Qofkii su'aalihii aa qabtay kaaga jawaabay, habeen horena qolka Mustafa.
Cabdiraxmaanow, aniga naag isukay soo taagtay ma qancinayo, ever ma dhacayso. Ha iswereerin.
Adi naag iskiilow, anaa kula hadlooyo, Warsan.
May, wallaahi, maadaamaan ogahayna adiga kaa soconinoo iyada aad qancinaysid, ma qancinayaan kuleeyahay. Ma naagta aniga doofaar igu tiri maan qanciyaa? Ever ma dhacayso.
Gabadhaas ma ahanba, ma ahan.
Caadhadeeda hala dhimato, caadhadeeday la dhiman kartaa le, lagama yaabo inaan wax uga jawaabo.
Ayada ma qancinay sida muslimiinta meeshan joogto dhanaa qancinaya, ma garat? Hal qof adi aa qancinays ma laha.
Cabdiraxmaanow, Ilaahay iyo bini'aadankiisa kee horeeya?
Ilaahay baa horeeya.
Bes, marka aniga isagaa ii muhiimsan, waxba igama gelin cid kale.
Asalaamu calaykum. War waa idin salaamaya.
Ustaasaan.
See leeyahay?
Ustaad Cismaan oo ii sugan.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Su'aalana isku
Miyo arrinta Warsan maa faraha laga qaaday, Sheekh Cabdiraxmaan? Ani tala ahaan saas ay rafac Warsan goor fiican waay hadda. Abay, waxay kaadi. Maantana waa hadlaysana.
May ani soo gashay, fiiri, fiiri.
Sababta u leeyahay waxay tahay Abay, ma u kaadis wax. Anaa hadlaya, waa ku siinaya ba waxay laba kalmaan laybis. Ma badinayo. Aniga dee waxaan ogahay dad baa xataa waxa laga kari la'yahay.
I know you're taking my time.
Waxaa laga kari la'yahay mataqaanaa, ayagoo kufri waaweyn ku jira inay ashhaataan, inay xataa yani Ilaahay usoo laabtaan. Tusaale, Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam, marka tusaale la socoto, Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay day inuu yidhi laa ilaaha illa anta subxaanaka.
Ustaad Cusmaanow, inanta inanta way tegi rabtaa, ayaa kaa dhamaysatay, ma sugtid? Ku soc Ku soc.
Haye, ku soco. Ku soco Abi.
All right, another thing. Tan ani waxay iga tahay, it's not even a question, it's talo for you. Dadkan waa toobadkeena aad dhehaysiin oo dabada aad ka riixaysiin, anaka waa iskaga jeednaa waxay yihiin. First of all, we don't care about haddii toobadkeena hadday iska dhaaf. Ani awalba toobadeeda culays iguma haynin, in diinteyda layga caynin oo amaan laysiiya culays igu haysa. Ani iyo nabigayga in lay nabadgeliyo, Rabbiga in laygaga leexdo, in aayaadkayga Qur-aanka in lay dhaafo, ani halaas muhiimadeyda waa taas. Ani wallahi I don't care qof gaal noqonayo, qof soo muslimaayo, it's not that important to me. Ani jannana makuu galay, adina cadaab ma ii galayst ani. See, that's the thing. But one more thing, inta noola imaana anaga dad islaam ah oo aan naqaano, gabdho mu'minaat ah oo caytamin oo aflagaadoonin oo wax xun sheegin, in qof Ilaahay iyo Rabbigiis iyo malaa'igta ay ka nabadgeli waayeen uu caynaysay, akhlaaq inay kala hadasho waa khalad, waana xadgudub. Walaalo, Ilaahay ha laga cabsado. Qolka gabdhaha mu'minaadka weligood kalmad xun afkooda kasoo bixin. Qof Rabbi iyo malaa'igta caynaysay inay anaga akhlaaq nagala hadasho waa khalad, and it should not happen again. Make sure that doesn't happen again, please.
Binta, I have a question. Binta, I have a question for you.
Ayaa waxaas
Ustaad Cusmaano,
Akhlaaq yaa ka
arrintaas hadda
Ustaad
sheekeeya?
Saare Islaamay.
Cusmaano.
Okay, abay Saare Islaam, waxaas hadda leedahay ha sii daaya, waxaan saxmay hadda ku hadlaysa gabadha walaashay.
Akhlaaq Akhlaaq waxaad ka sheekeynaysaa markaad doofaar dadka ku sheegaysa maada.
Ma ukaadi Warsan, Warsan. Warsan.
Bal bal sug. Bal sug.
Warsan, mudgal. Warsan.
Ustaad Cusmaano, ma naga dhex bixi kartaa?
Waryaa, aniga muud ma saari kara de, Cabdiraxmaanow.
Hadda waa kan adaa isku sii daa, adaa yar u sii daa gabadha ka
Layma saari kara aniga muud.
Ustaad Cusmaano, naga dhex baxday haddaa timaadee.
hadashay.
Waa naagta muudi saarta mar dambe aniga.
Ilmaha qofka waa khalad, laakiin waxaa la leeyahay.
Ustaad Cusmaan, naga dhex bax haddaa timaadee.
Oo Ustaad Cismaanow,
Ustaad Cusmaan.
Adigana deji.
ukaadi.
Okay, Saara kula hadlayso.
Sahra ilama hadlaysa, jawaab baan ka bixinayaa.
Bis
Anay igu socotay.
Dee bal sug. Jawaab ka bixin may sida ii sug na sug.
Sahra Islaamay, dhegeyso walaal. Dhegeyso.
Wallahi inaana ka bixinaynin.
Diin bay Waxay doonaysaa inay diinta difaacdo, at the same time way caytamaysaa.
Sug, jawaab Dhegeyso.
Cay baad sheegtay, 59 cayoodba miiska kuu soo saaraya, walaal. Diin baad sheeganaysaa.
Walaal saari maysida bal sug. Khayr Allah ku siiya, sug.
Diin baad sheeganaysaa. Mar dambe mute haddii lay saaro, Cabdiraxmaana way ka sheekeynayaan.
Jooji. Ha saarina mute-ka, ha saarina, bilaahi calaykum.
Guri waatee isaari karta mute.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, wax saxa maaha, laakiin in la kala dhex galo dadkan walaalay day
Warka
Cusmaanow, balna sug, annakaa hadlayno, annakaa wada hadlaynay, sug.
Sahra Islam.
Annakaa la
Anigu
qofka waa
hadlaynay, sug.
waxaa waa necebahay markay iska soo daba wada yaacaan. Dhegeysta, dhegeysta walaal.
Ustaad Cabdiraxmaan, ani adaa kula hadlay moogtahay.
Akhlaaqda adiga isaga bilaabaya.
Bint, Bint, wait, Bint, wait, let her just land,
I
Akhlaaqda adigu isaga soo
please.
know, but ani Cabdiraxmaan aa la
bilow.
oh,
hadlay.
Diinta cay laguma
Showtime
Ani waxaa la yaabanahay
difaaco.
showtime loo badinaya.
Cabdiraxmaan maa dad kala dhahaa iida.
Cay laguma difaaco diinta, akhlaaq baa lagu
Oh God.
Waraa sooyaan jooji, sooyaan jooji saaxib, jooji.
difaacaa. Soo barta akhlaaqda. Wallaahi mar dambe haddii mute lay saaro way ka
Jooji sooyaan.
Okay, wax yar ii sug Warsanay, wax yar ii sug.
sheekeynayaan. Kalaamtan kalaamta loo waayay.
Warsanay, wax yar ii sug. Hal baan idiin sheegaya horta, dadka dunuubka qofka laga galay waa Ilaahay subxaana watacaala, number one. Waxa loo soo laabanaya waa Allah subxaana watacaala, number two. Annaka alxamdulilah diinteena waynu jecelnahay. Intaan annaka aan nagula dhibaateeyey mise aan dhib u soo marnay annakaa og. Alxamdulilah baynu leenahay calaa nicmat alislaam. Waxa wanaagsan horta inaanan hadallada qaar aanan isku durin oon ixtiraam ismuujino. Let respect each other. I think wax yar baan inantan dadkiina qaar aad aqoon u leedihiin, inta taqaanana wayba taqaanaa. Qofka inuu qalad diineed uu galay ma aha macnaheeda inaad adiga aad noqotid kii dunuubada xisaabinaya. Ilaahay subxaana watacaala shaqadiisa ayaana la fargashan baan aniga oran lahaa. Hablow iyo ragow halkan ku jira, kuwa commentka qoraya, qofka bini'aadanka ah lama fogeeya. Dadka isku iimaan ma aha, isku si wax uma xakamadeen karayaan. Qof dadka cadiifada, dad waxaa jira halka isku wallahi oranaya waxaynu nahay culuma, oo qaarna cadiifadooyinka hadal yar oo tirahda aanan isku dulqaadan karin, waynu ognahay, oo halkaa furka furaya. Haddaba kuwaasna maxay yihiin? Ma nabigay soo caayin sal Allahu alayhi wasalam? Ma xadiis bay diidanaayeen? Maxay ahaayeen? Laba erayo qof idhaahdo ma celin kara caadifadooda, furkuu furaya. Haddana waxaynu isku haysanaa qofka markuu caadifadaysan yahay waxa uu doonayaa inaanan la weydiinin, maadaama annaka inaadna aamintaan baaba annakaa dad idinkugu soo horreynay, annakaa idin le. Aniga Zahara Islam, I don't call myself too extremist, but I am. I love my deen more than myself. Macnaheedu ma waxaa ahay ma Warsan baan diinta ka jeclahay mise kuwa kalaan ka jeclahay? Markaan maanta lahaa qofkii saa iyo saa sameeyo, dee xuduudaha diinta uu ka baxay, asagayna u taallaa meeshuu soo fadhiisanaya. Laakiin waxaan diidanahay inaad maqaamo badan aad indhaha ku fiirisaana wanaagsan. Wax badan baa la rabaa inaad fiirisaan. Ma aha un inaan noqono qofkii wuxuu samayn jiray hadduuba qofka sidaa sameeyey uu qofka sidan yahay. Qofkii haddii uu sheeqii halkaas soo saaray, uu kala hadlay inayna inantaas iyo xijaab soo saaro, yacni a lot of things ba uu kala hadlay. Sheekh Caano baan dhegaysanayaa bay tiri. She choose a specific sheekh for herself. Annaka ma xoog baan ku leenahay? Xoog kuma lihin. Laakiin wallaahi intaan aniga Warsan aan dhahay ma u malaynaya hablaha halkan ku jiraan inay la gaareen inantaasi. Aniga xeerta waxaan gaaraan ku rada all the details ka lagaa haya halkaabaa la soo dhigaya. So the problem, let me just land, Bint, let me just land. So the problem is Xabiibti.
I know, but lecture igu wada abaayo, waana kaa qaadanay lecturekaadi. I'm not madiiday lecturekaada, but ani Cabdiraxmaanaa la hadlay. I don't understand how everyone is coming for me. Ani hal qofaa la hadlay mugta Cabdiraxmaanaa waxaa dhahay qofkaada saas I don't get why everyone is jumping on me.
Nobody, nobody, Habibti, nobody is coming for you. We love you. We love your idea.
It doesn't make any sense.
Nobody, nobody, Habibti. Bint, you are our Anaka, you are part of us. Aniga, you are my younger sister, and I love you so much, and I'm proud of you. Kuguma soo boodayay, but the people who are writing the comment, wallahi waa fidna waxaad samaynaysaan. And please, waxaad samaysaan kheyrka ka shaqeeya one time in your life. Waxaad samaysaan shaqada Ilaahay faraha hala gelina. Don't do the job of Allah subhanahu wa ta'ala, please, for the sake of Allah. Stop doing Allah's job. Qofka hadduu mar halkaa intuu soo fadhiistay shahaadadii qabsaday, wixii waan ka wada yimid uu yidhaahday, wixii uu gadaasha ka dhahayna uu yidhi war wixii ninkaa culummadaasaan ka waday sidaana mayna ahayna sidan bay ahayd, oo wixii uu qofka ka soo baxay, stop pushing the person to the brim. We don't do the Allah's job. Annaka Ilaahay shaqadiisa annaka Allah subxaana wa tacaala ma qaban karno, mana u dhowaan karno, mana oran karno xitaa waynu qabanaynaa. Laakiin waxaad moodaa inaan annaka aan dadkii aan riixayna. Stop pushing the people. Dadka, this is too much. Wallahi, I feel sorry for the people oo saan lagu samaynaya. Why are you guys doing that? Dadka commentka soo qorayaan ka hadlaya oo oranaya ha la tuuro, ha lagu dhaho, maxaa loo samaynaya? Meel uma socoto inantaasi. Qolkaa waxay ka leedahay red carpetka ay dalbataa loo dhigayaaba. She will come here, diintay dhegaysanaysaa, Wixii ay doonayso shubahaadoo gadaalka dambe kaga furmana diyaar baa loo yahay. Wixii su-aal ay qabtaa laga jawaabaya. Wax alla wixii garabkeeda aan ku siin karno inay towbada ay qabsatay, Ilaahay subxaana watacaala maalintii uu u qoray inay dhimato ay nafta kaga baxdo, baynu ku dadaalaynaa. Annaka towbada dadka kuma camcamin karno, hidaayadana dadka ma camcamin karno, hidaayadana dadka ma gelino, laakiin waxaynu samaynayno dee taasi Ilaahayna ma oran, Ilaahayna nama farin, Qur-aankana nama farin, Rasuulka sal.